Goortu waa Islaamka ka hor, halkanina waa jasiiradda Carbeed, jasiirad ku suntan saxare, deegaanna u ah Carab badankood reer baadiye ah oo dhaqashada xoolaha ku suntanaa. Waxay u qaybsanaayeen qabaa'il iliya aragti ka dhaxayso. Deegaanadooda ugu waaweyn waxay ahaayeen Maka iyo Yathrib. Diintoodu waxay ahayd sanamyo la caabudo, qabiil kastana wuxuu lahaa sanamkiisa u gaarka ah. Dhagaxyada, ciidda iyo timirta ayay sanamyada ka samaysan jireen. Dumarku qabaa'ilkan wax xaq iyo xurmad ah kuma lahayn, waxaa loola dhaqmi jiray sida badeecad oo kale. Badankood nolosha ayaa lagu aasi jiray, tan in la aaso ka badbaadana waxay ku noolaan jirtay nolol geeridu ka naxariis badan tahay. Dhinaca kale ee adduunka waxaa ka jiray laba boqortooyo oo uu loolan adag ka dhex taagnaa, boqortooyadii Bershiya ee Faris iyo boqortooyadii galbeedka ee Rooma. Labadan boqortooyo ayaa hoy u ahaa xadaaraddii xilligaas jirtay, sidoo kalena dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba ma jiri jirin cid ka daba hadasha. Ka hor inta uusan curan Islaamku, Carabtii baadiyaha fog ee jasiiradda Carbeed ku dagaalami jirtayna aysan awood u yeelan inay gaaraan oo ay xukumaan qasriyadii Bershiya iyo Rooma, dhulkana ku aasaan xadaaradihii guunka ahaa ee ay labadan boqortooyo lahaayeen. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa xaalkii ay ku sugnayd Carabtu Islaamka ka hor. Waa xalqadda koowaad ee barnaamijkeenna Siirada Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma jeceshahay inaad baratid xirfad cusub? Ka waran haddii aan ku dhaho qiimihii aad hal xirfad ku baran lahayd waxaad ku baran kartaa 13 xirfadood? Inta lagu jiro bisha Ramadaan waxaan qiimo dhimis 80% ah ku samaynay dhammaan koorsooyinkeenna, adiga oo 13 koorso oo ku jira websaytekeenna ku wada iibsan kara hal qiime oo ah $34, halka qiimahoodii hore uu ahaa $159. Intaasi oo keliya maahan, balse sidoo kale jimce kasta inta lagu jiro bisha Ramadaan mid ka mid ah ardayda ka faa'iidaysatay qiimo dhimistan ayaa ku guulaysan doona kombiyuutar. Iska diiwaangeli hadda WhatsApp lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid kommentiga ugu horeeya. Inta aynan ka hadlin siiradii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, aynu marka hore fahan guud ka qaadanno xaaladda ay ku sugnaayeen dadkii Carbeed xilligii ka horeeyey Islaamka iyo soo diriddii Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaa loo yaqaanay casrigii jaahiliyadda, oo loola jeedo inuu ahaa casri ay dadku ku sugnaayeen aqoon darro, jahli iyo xumaan diineed oo aad u baahsan. Dhanka diinta, Carabta waxaa aad ugu badnayd caabudidda sanamyada, ilaa heer ay gaareen in qabiil kasta uu samaysto sanamkiisa u gaarka ah. Xitaa guri walba waxaa yaalay sanam qoyska guriga deggan uu leeyahay. Saxaabigii la odhan jiray Aburaja Alcadaari ayaa lagu wariyey hadal u dhignaa: waxaan caabudi jirnay dhagaxaanta, haddii aan helno ama aragno dhagax ka wanaagsan kii hore, waan tuuri jirnay dhagaxii hore, midka cusubna waan qaadan jirnay oo isaga ayaan caabudi jirnay. Haddii aanan helin wax dhagax ah oo aan sanam ka samaysannana, waxaan isku geyn jirnay ciid, kadibna waxaan ku dari jirnay caano. Marka uu isqabsado oo uu adkaado ayaan sanam ka dhigan jirnay oo aan ku dawaafi jirnay. Marka laga soo tago sanamyada, sidoo kale Carabta ayaa caabudi jirtay malaa'igta, jinka iyo xiddigaha. Waxay aaminsanaayeen in malaa'igtu ay yihiin gabdhihii Alleh subxaanahu wa tacaala, waxayna u caabudi jireen sida in malaa'igtaasi ay yihiin safiirro u dhexeeya iyaga iyo Ilaahay oo ay ducadooda sii marsiinayaan. Jinkana waxay aaminsanaayeen inay yihiin kuwo awood leh oo u qaban kara waxyaabaha aysan awoodin, waxayna u nisbayn jireen inay xukunka Alleh la wadaagaan oo ay shariig la yihiin. Marka laga yimaado intan, sidoo kale waxaa jirtay in xilligaasi ay diinta Yahuudiyadu si weyn ugu dhex faafsanayd Carabta. Madaxyaweyntii Yahuudda ayaa sheegan jiray inay Ilaahay wakiillo ka yihiin, waxayna xukumi jireen dadka iyagoo kula xisaabtami jiray xumaanta ay sameeyaan. Yoolkooda ugu weyn wuxuu ahaan jiray inay helaan hanti iyo xukun ay dadka ku dhex yeeshaan.
Sidoo kale Masiixiyadda ama Kiristanka ayaa noqotay diin adag oo la kala saari waayey sharciyaddooda, iyadoo xilligaasi waxyaabo badan laga beddelay diintan. Dadkii Carbeed ee Kiristanka ahaana xilligan saamayn sidaa u weyn kuma dhex lahayn bulshada. Cabitaanka khamriga ayaa ahaa caado aad ugu fiday Carabtii casrigaas, wuxuuna si qoto dheer uga dhex muuqday suugaantooda iyo taariikhdoodaba. Sidaasi oo kale khamaarka ama waxa loo yaqaan maysirka ayaa aad ugu dhex fiday ilaa heer ay dadku khamaar ku dhigan jireen naftooda iyo hantidoodaba. Waxay gaareen raggii jaahiliyadu heer ay xaasaskooda iyo hantidooda oo dhan ay khamaar dhigtaan, kadibna uu ninku ka kaco madasha uu khamaarka ku ciyaarayay isaga oo hanti iyo xaasba aysan gacanta ugu jirin oo uu nin kale ka qaatay. Arrintan ayaa dhex dhigtay cadaawad iyo nacayb aan dhammaad lahayn. Sidaasi oo kale ribada ama dulsaarka ayaa aad ugu dhex faaftay Carabtii iyo Yahuuddiiba, waxayna noqotay wax ay si caadi ah maalin kasta u adeegsadaan. Xitaa waxayba sameeyeen halkudhig odhanaya ganacsigu wuxuu la mid yahay ribada. Sidoo kale casrigan jaahiliyadda mid ka mida boogihii madowga badnaa ee uu ku suntanaa waxaa ka mid ahaa sinada oo ahayd dhaqan caadi ka dhex ahaa Carabta. Xilligaasi dumarka waxaa loo doonan jiray dhowr qaab oo kala duwan, waxaana ugu caansanaa saddex nooc. Nooca koowaad oo ah nooca aynu hadda naqaan, diinta Islaamkuna sharciyaysay, ee ah inuu ninku gabadha ka doono reerkooda kana dhiibo meher, sidaasna uu ku guursado. Nooca labaad wuxuu ahaa in dhowr nin ay hal gabar u tagaan oo ay ka sinaystaan, kadibna gabadhaasi marka ay uur qaaddo ayay isugu yeedhi jirtay raggii oo dhan. Markaas ayay iyaga oo hal madal fadhiya u sheegtaa inay uur yeelatay, ilmaha ay caloosha ku sidana uu aabbe u yahay mid ka mid a raggan, waxayna farta ku fiiqdaa ninka ay isdhihi karto wuu u qalmaa inuu aabbe u noqdo ilmahaas. Ninka farta lagu fiiqana ma diidi karo ilmahan oo kuma inkiri karo, wuxuuna sidaas ilmahaasi ku noqonayaa miduu isagu dhalay xitaa haddii uusan dhalin. Nooca saddexaad ayaa ahaa in dumarku ay jirkooda ka ganacsadaan. Dumarkan ayaa mid kasta waxay samaysan jirtay teendho u gaar ah, si loo garowsadana waxay teendhadaas horteeda ka taagi jirtay calan. Markaas ayaa ninka doona u geli jiray. Haddii ay dhacdo inay uur qaadana, marka ay ilmaha dhasho ayaa la isugu yeedhi jiray odayaal ku takhasusay xadididda nasabka, kadibna ilmahan ayay qiyaasi jireen astaamihiisa, qoortana u suri jireen ninka ay u arkaan inuu ilmahaasi astaamihiisa wato. Ninkaas wuu ku gowracnaan jiray inuu oggolaado ilmahan xitaa haddii uusan ilmihiisa ahayn. Haddii aynu eegno dumarka xilligii jaahiliyadda, dumarku wax qiime ah ma lahayn, wax ma dhexli jirin, reerkana laguma xisaabin jirin. Waxayna Carabtu lahaan jireen oraah odhanaysa: dhaxalka ma yeesho qof aan seefta qaadi karin oo aan qabiilka difaaci karin. Sidaas awgeed, haddii uu ninku dhinto, wiilkiisa ayaa dhexli jiray. Haddii uusan wiil dhalinna, dhaxalkiisu wuxuu u gudbi jiray qofka ugu dhow ee qaraabadiisa ah, sida aabbihiis, walaalkiis ama adeerkiis. Arrinta foolxumada ah waa in dumarku ay ku jiri jireen hantida la kala dhaxlayo, oo ninkaasi haweenka uu ka tegey, ha noqoto xaas iyo gabar uu dhalayba, waxaa qaadan jiray qofka dhexlaya hantida ninka dhintay. Sidoo kale haweenku ma lahayn xilligaas wax xuquuq ah oo ay ku leeyihiin ninkooda. Ma jirin tiro cayiman oo la xidhiirta inta jeer ee uu ninku furi karo ama xitaa tirada xaasaska la guursan karo. Arrimaha foosha xun ee uu casrigani la gaarka ahaa waxaa ka mid ahayd in ninku marka uu dhexlayo hantida aabbihiis uu dhaxalka ku darsan jiray hooyadii, isaga oo dib u guursan jiray, aaminsanaana inuu isagu yahay qofka xaqa u leh guurka hooyadii inta uu nin kale guursan lahaa. Intaasi kuma ekayn, balse musiibada ugu weyn ee ay gabdhuhu wajihi jireen xilligii jaahiliyadda waxay ahayd in la aaso iyaga oo nool. Gabdhaha ayaa ahaa kuwo aad ugu dulman Carabtii jaahiliyadda. Haddii ay nasiib u yeelato inay ka badbaaddo aas oo aan nolosha lagu aasin, waxay wajihi jirtay nolol rafaad iyo silic ah oo ay dhimashadu ka naxariis badan tahay. Ninka Carbeed marka loo sheego inay gabar u dhalatayna, wejigiisu waa isbeddeli jiray naxdin daraaddeed, wuxuuna ka dhuuman jiray raggii kale ee uu madalwadaagga la ahaa, oo ma aadi jirin golayaasha raggu fadhiistaan ceeb uu dareemayo aawadeed. Wuxuuna markaba bilaabi jiray inuu isweydiiyo: miyaad aastaa mise musiibadan kugu dhacday waad iska haysataa? Dabcan waa siday u fakari jireen. Waxaa la ogeysiinayaa Bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Caalamka, gaar ahaan Carabta, ayaa ku jirtay xaaladdan aadka u mugdiga iyo wuxushnimada badan ilaa ay u curatay qoraxdii Islaamku, taasi oo baabi'isay mugdigii jaahilnimada, dibudhicii iyo burburkii akhlaaqeed ee ay ku suntanaayeen Carabtu. Islaamku wuxuu daha ka rogay xaqiiqda khuraafaadkii ay aaminsanaayeen, wuxuuna qalbiyada dadka ku beeray jacayl, nabad, is-hoosaysiin, cadaalad iyo jacaylka wanaagga iyo faafintiisaba. Wuxuu reebay shirkigii, xatooyadii, dilkii, goyntii qaraabada, sinadii, dulmigii iyo xaqdarrada, xitaa haddii ay tahay mid lagu sameeyo qof aan muslim ahayn. Carabtu Islaamka ka hor waxay ahaayeen ari raacato aan wax miisaan ah ku lahayn adduunka, iyagu isdagaala oo aan waxba isku reeban, dhaqan suuban aan lahayn. Waxaa loo soo diray Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, oo la yimid dhambaal oo Alle soo dhiibay. Dhambaalkan ama risaaladan ayaa soo saartay bulsho tusaale u noqotay akhlaaq wanaagga. Ari raacatadii ayaa noqday kuwo hoggaamiya siyaasadda dunida, adduunka oo dhanna uu iyaga ka amar qaato. Waxay gaareen qasriyadii Rooma, kuwii Beershiya iyo xitaa qalcadihii Shaam, oo ay dhalanteed ahayd in la arki doono maalin Carabtu ay ka taliso. Islaamku waa kan toosiyey akhlaaqdooda, hagaajiyey naftooda, mideeyey hadalkooda, wanaajiyey bulshadooda, kor u qaaday sharaftoodii oo ciso iyo sharafba siiyey. Waxay noqdeen ummad cilmi leh kadib jahli, ummad caqli badan kadib maangaabnimo, ummad firfircown kadib caajis iyo hoosu dhac ay ku suntanaayeen. Haddaba sidee ku yimid dhambaalkani? Maxayse ahaayeen calaamadihii bilowga u ahaa curashadii Islaamka iyo soo bixiddii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgeliya korkiisa ha ahaatee? Waxaynu ku ogaan doonnaa xalqaddeenna habeen dambe haddii ay xalqaddani ku qancisay. Ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.